Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeenimo Khamiisa, Jimca soo gelaya, Khamiis soo baxaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad 2022. Qodobada barnaamijkaan idinku hayo waxaa ka mid ah wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay amniga iyo xaaladda abaarta dalka ka jirta, shacabka Muqdisho oo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee uu shalay magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasiyiin siyaabo kala duwan uga hadlay nidaamka doorashada qof iyo cod ee Puntland, Abshir Cabdulaahi Xaaji oo ka mid odayaasha deegaanka Kalabeer ee gobolka Nugaal oo ka hadlay xaaladda abaarta gobolka Nugaal, guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo raashin gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaan hoostaga degmada Boocame ee gobolka Sool. Warbixin waxaan idinka hayaa xogta xaalka sii xumaanaya abaarta Puntland. Mucaaradka Somalilandna mar kale ayay ku baaqeen in Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxtooyada isaga soo baxo. Qodobadaasi qodobo kaloo door ayaad caawi Daljir dhegeystayaal ku maqli doontaan intuu socdaa dua laydmo. Barnaamijka Boosaaso anigoo la kimaan ayaa idinka soo jeedinaya. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha ayaan kuwa Cumaan, abka Daljir iyo webka Daljir. Ha ka reebin raadiyo Jariban oo Jariban iyo raadiyo Xarfo oo Xarfo ah. Facebook iyo YouTube-na waad nagala socotaan. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Xagaag aan ku bilaabay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa maanta guddoomiyey shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada oo looga hadlay xoojinta qorshayaasha sugidda amniga, dardargelinta gurmadka abaaraha iyo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo jeedinaya wariye Cabdiraxmaan Waaberi.
Shirka maanta golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda dalka, sida amniga, abaaraha iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo guulaha ay ka gaareen. Ugu horeyn, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirta abaaraha ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka iyo saameynta ay ku yeesheen shacabka Soomaaliyeed waxaa laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sharaxay abaarta daran ee ka dhacday gobolada dalka iyo dhibaatooyinka ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in laga wada qeyb qaato sidii loogu gurman lahaa dadku abaaruhu ay galaafteen. Sidoo kalena uu tilmaamay in abaarahaasi dad badan ay isaga barakaceen. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirta amniga waxay ka dhageysteen wasiirka amniga Soomaaliya Axmed Maxamed Doodishe. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda guulo waaweyn ay ka soo hoyeen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay la wareegeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolada dalka oo xilligaani bilaabay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in rajo wanaagsan ay ka qabto meelaha ay ka taliyaan weli Al-Shabaab in ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigayaan. Shirka xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa shirguddoon ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre.
Mahadsanid Waaberi. Haatanna Siyaasi Yaasiin Xaaji Cabdulaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa sheegay in doorasho golo deegaan iyo baarlamaanba oo isa saaran Puntland laga qaban karo inta ka dhiman xilhaynta xukuumadda Deni. Wariye Sakariya ayuu u warramay.
Horta Sakariya, waa ku salaamaya, waana mahadsan tahay. Dadweynahana waan salaamayaa, aad iyo aadaan u salaamaya. Niyo horta Puntland hadda waa wakti badan bay soo jirtay, 25-tii u dhaceysa waa rubuc qarni. Ilaa iyo intaasna waa nasiib daro in sidii lagu bilaabay 1998, 66-dii xildhibaan ee qabaa'ilada ee odayaasha soo xulaya inay weli joogno 25 ka bacdi, oo qofkii markaa dhashay lagu xulayo hadda oo uu diyaar u yahay wax ku galo. Marka arrin aad u wanaagsan maaha. Anugu waxaan aaminsanahay kolleyba doorashada hal qof hal cod in la aado oo dadku nin walba uu xaq u yeesho inuu codkiisa isagu dhiibto lana doorto, isagoo aan maray cidna marti uga ahayn ama oday uga ahayn ama qabiil uga ahayn, inuu si xora ku galo xildhibaan, isagoo xildhibaana uuna ku doorto qofka uu rabo ee waddanka u hagaya. Waxyaabo badanaa la sheegaa hadda, dad badan hadlay warta waa dhegeystay oo especially doonaya in nidaamka hadda lagu laabto, oo markii hore dadka hadda qabsaday ay ku jiraan oo madaxweynihii Deni soo saaray, oo anu doonay magacyadooda in hadda sheego yani, oo reer Puntland og yihiin oo campaignka u galay oo dee doonaya isla haddana doonaya in sidii hab lamida ay dadkii u soo saaraan ama u sugaan. Marka waxaa badanaa hadda uga qeynaya waxa weeye dee markii horeba waxaa xaqa laguma heshiin, oo waxaa hadda laisku dagaalaya wixii lagu heshiiyey oo hadda laisla fahmi waayey oo ummadda reer Puntland lagu burburiyey, oo aa ujeedid ilaa lacagtii la baabi'iyey oo intaasoo malayno lacaga la burburiyey oo ahayd lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee waddanka uu ka baxay oo ay dhaqaalihii waddanka u dameesho marayo, doorashooyin la galay oo xildhibaanadii federaalka la boobay, aa ujeedo wixii ka dhacay Garoowe iyo Boosaaso hase waxu dhaceen. Waxaasoo dhan ayaa waxaa looga dhiganayaa si gobol xaar loogu dhigayaa, si magaranaysa hadda nidaamkii hore oo ayan ku qanacsaneyn dadweynaha Puntland inta badan.
Waa mahadsantahay Yaasiin Xaaji Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Ina cudurdaar inaan kaa dhex galo. Puntland markaad leedahay qof iyo cod waa in la aado, miyaada u jeedin xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waktiga u haray 2 sano waa ka yaryahay? Marka see loo aadayaa barnaamijkan hadduu awalba miro dhali waayey? Sidee hadda rabtaa in loo galo oo barnaamijka u socdo, dadkiinaan dalbanaya in barnaamijkan laga miro dhaliyo oo aan laga istaagin?
Wala haddii horta loo kaco, anigu waxaan qabaa inta ka dhiman oo doorashooyinka councilorska ah hadda oo saddex magaalo lagu guulaystay oo ay ka mid tahay magaalada Eyl iyo Qardho iyo Ufayn, inkastoo la isjijiiday wax badan baa laga bartay. Anigu waxaan qabaaba one day baaba lagu samayn karaaba council oo dhan, hal mar baa lagu samayn karaa degmooyinka iyo gobolada inta hadda awoodda loo leeyahay. Marka laga reebo inta Puntland ka maqan oo Somaliland ay ka haysato, waxaa lagu samayn karaa one day baa loo qaban karaa. Waa waxaan haddii laakiin laga dhigo maaragtay si mushkilad laga dhigo waa laga dhigi karaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay sidii haddaba registrationkii baa la samayn karaa, qalabaadkii technology waa la haystaa, dadka qolo walba way sidii loo sameeyey dee magaalooyinka kaleeto baa loo samayn karaa, iyadoo hal maalin oo kale la wada qabanayo. Marka hal sanana waa lagu samayn karaa haddii technica ahaan ay noqonayso in wax lagu daro oo ay noqoto waxaan aad u badnayn oo lagu heshiiyana dhib malaha. Laakiin mar walba aniga waxaan qabaa nidaamkii sigis sigis ee qabaaliga ahaa ee qofka bini aadanka ee uu hal oday soo xulayay ee dadka xaqa leh ee raba inay u tartamaan ee siyaasadda galaan ka hor istaagaya in la baabi'iyo, waana xaqdarro, sharcina ma aha, waana xuquuq qof bini aadana adigaasi kaliya laga hortaagan yahay inaad inta ay sharaxdo Garoowe ama Boosaaso ama Gaalkacyo, adigoo xornimadaada iyo waxa dadka sidii haddaba ay u dhacday dad dhalinyaro ah oo muddo badan laga hortaagnaa ay u galeen magaalooyinka doorasho ka dhacday. Marka arrintaas waa arrin looga soo horjeedo dadka dhalinyarada weliba u badan hadda mustaqbalkooda wey, waa baabi'in mustaqbal, sidii mustaqbalka 25-tii sano loo baabi'iyey oo hal qofku isaga fadhiyey oo magaranaysa oo lagu soo qorayay. De waxaasna wax dowladnimada Puntland bay ceeb ku tahay in maantay la yidhaahdo 66-da lagu laabto oo niman hal qolo campaign ha gasho oo lacagna ha keensato, xildhibaanada 66-da ha iibsato.
Xildhibaanadaasi siday kusoo baxaan waa ognahay, lacagay kusoo baxaan. Waxaas wax wakti casriya hadda lagu dhaqmi karo maaha.
Waa mahadsan tahay, Yaasiinow. Markaad leedahay doorashada qof iyo cod ha lagu socdo, haddii wax ku daris waktiga xukuumadda oo yimaadana dhib male, arrintaas soo ma ogid inay ka hor imaanayso dastuurka Puntland oo 5 sano xukuumadda iyo madaxweynuhu ay leeyihiin, shantaas sanana aysan ahayn in wax lagu daro oo dastuurka la ixtiraamo? Sidee marka flexibility halkaa uga dhalan kartaa in waktigii dastuuriga ah wax lagu daro?
Ma anigu dhihi waqtigii dastuuriga ha lagu daro, laakiin dastuurku Qur'aan maaha, aayad Qur'aan soo degtay maaha. Haddii duruufaha la arko oo ay ka muhiimsan tahay in hal qof iyo hal codaada loo jeedo oo guddigii dhisan yahay oo dadkii riisagaraysan yahay, daridooda wax Qur'aan oo samada kasoo degay maaha. Isaga dhan baa haddii la laali kara dastuurkaa la qoran karaa.
Laakiin hadda Puntland abaarna waa ka jirtaa, waad ogtahay Yaasiinow, taas oo kale soo saameyn ku leh. Midada kale, marka aad leedahay doorashadan ha socoto, ma oo waktiga xataa haddii la rabo waxa lagu daro, ma waxaad rabtaa in midda golayaasha deegaanka oo la dhamaystiro, mise waxaad aaminsan tahay baarlamaanka xataa doorashada baarlamaanka soo socda in iyadana baarlamaankaas uu noqdo mid qof iyo coda oo dadku soo doorteen?
Aniga waxaan aaminsanahay baarlamaankaas inuu noqdo mid iyo cod. Waxaan kaloo aaminsanahay koonsulada in si degdega loo dhameeyo. Waxaan kaloo aaminsanahay waqtiga hadda ka haray oo hal sano iyo adigu hal sano iyo wax weeyaan, hal sano iyo whatever waa lagu qaban karaa, kulli waa lagu samayn karaa. Muddada hadda hartay waa lagu samayn karaa baanu aaminsanahay. Sababto waxa waaye waa shaqo shaqo un baa la gelinaya, technical waa la samayn karaa. Hadda waxaa dadka uun in magaalooyinka loo meelaha ay ka registerka loo sameeyo keliya weeye. Haddana waa lasii bartay. Marka timeka haddii wax ay dheeraada la arko oo ay technical tahana, dee dhib male, technical waa lagu dari karaa. Laakiin waxaa daran in madaxweyne iskaga darsado oo waqti kororsi iyadoo tii jirto. Aniga waxaan u diidanahay 66-da waxaa ka mid ah, Sakariya, waxay kasoo horjeedaa xuquuqda qofka muwaadinka ah, adiga iyo aniga ina kasoo horjeedaa, oo waxa weeye bahashii dhanba waa monopoly, qof bay u xiran tahay. Hal oday baa qoraya, hal qof baa noqonaya. 66-da waa hal, maxaa la dhahaa, waa qabaa'il. Taasi madaxweynaha hal qof buu noqonayaa, wasiirada waxa lagu qaybinaya qabaa'il. Waxa dhan baa waxay tahay wax yani aan waqtiga casriga la Wasiiradiiba qabaa'il lagu qaybinaya le waa 4.5 le, wasiir hebel reer hebel baale, kan reer hebel baale, wasiirada eeda bida sida wasiir ku-xigeenada lamid.
Waa mahadsan tahay.
Baarlamaankiiba oday soo qoraya oo 66 oday soo qoray oo aniga aanan iga wakiilahayn oo nin ila mid ani muxuu ku dheeryahay nin oday keliya qoray, adiga oo sharaxi karta haddaad lagu doorto, dadku doortaanna ee baarlamaanka adigoo matalaya magaalooyinka Puntland magaalo kamid ah baa baarlamaanka tegaysa u hadlaysa danahooda.
Waa hagaag. Haatanna shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo uu shalay magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale ha ku laabto Waa Beri.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa si diiran u soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, islamarkaana ka rajeeyey guddoomiyaha inuu ka shaqeyn doono horumarka gobolka Banaadir, islamarkaana dib u dhis uu ku sameyn doono qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo xilligani ah kuwo burbursan, maritaankeeduna dhibaato weyn ay ku qabaan gaadiidka isaga kala goosha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid ah darawlada ka shaqeysta mootobajaajta iyo shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayaa sheegay in si diiran ay u soo dhaweynayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka codsadeen in dib u dhis uu ku sameeyo wadooyinka qaar ee burbursan.
Anigoo ku hadlaayo dhallinyarada Muqdisho, khaas ahaan dhallinyarada bajaajka wato, waxaan u baahannahay guddoomiye fiican oo waddooyinka jajabka dhibaatada jirto wax nogala qabto. Kulley dhallinyarta haddaanan saasaa codsanayna.
Haddaan nahay bulshada ku nool magaalada Muqdisho, dhallinyarada, waxaan macnaha aan mar walbaba aan koosgaraynaynaa in aan helno guddoomiyo horumar wanaagsan oo macnaha dalka bilicdiisa iyo horumaradiisa ku habboon, oo haddana ay la shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Banaadir.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Xaashi Nuur Cali, kana shaqaysta mootobajaajka. Horta guddoomiyaha gobolka Banaadir waa soo dhaweynaa. Waxaan jeclahay in wax fiican noo qabto, waddanka horumar fiican gaarsiiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxaa horyaala howlo fara badan oo ay ka mid yihiin ka shaqeynta amniga, nadaafadda iyo sidoo kale in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka qaar ee burbursan. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha laga wardhowrayaa inuu isbeddel ku sameeyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Haatanna Abshir Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ah odayaasha deegaanka Kalabayr ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in xoolihii ay bukaan, qaarna ay baxeen kadib markii la siiyey calaf. Wuxuu sidoo kale Daljir uga warramay xaaladda abaareed ee deegaanka, isagoo fariin u diray guddiga gurmadka abaaraha Puntland.
Maandhowdan waxaan tegey tuulo aan deegaan u leeyahay, aan deegaan u lahaa. Xoolaha waxaan ogaa iyagoo xooluhu haba haysnaadeen oo baahi haji dhulka baahi baa ka jirta, xooluhu waa baahan yihiin, laakiin caata iska caafimaad qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa dee abaartii iyo arrinkaas waxuu koriyo, isagaa Ilaahay isagaa yaqaan oo awood u leh. Xooluhu waxay ahaayeen caato caafimaad qabto bay ahaayeen. Hadda jimcada dhaweyn magaalada aan tegey, magaalada waxa iga muuqday meel walba, xaafad walba in ay ka muuqanayaan ama in ari xaaray hortaagan yahay oo ariga bogsan yahay. Warkuna waa isoo gaaray oo ariga inuu bukooday. Ariga waxaa la igu leeyahay isagoo caafimaadka ammaanood waxaa la bixiyey, caawimo ahaan loo geeyey baha la oran jiray buushe la yidhaahdo oo calaf. Calafkaa waxaa la igu yidhi haddii arigu cunay, arigu waa ku xanuunsadeen tuulada, xaar iyo isagoo kii neefkiisa xataa rimanaay oo dhiciyey iyo waxaasaa ii muuqday. Waxaa la ii sheegay geedkaas calafka ah, geedkan garanwaaga ah, anigu hadda noocuu yahay aana garanayn, oo kolley wax fiican anigu dee dadku baysan ka aaminsanayn oo dadka qaarkii yidhahdeen geed yuhuud u yaqaaniinoo qaarna hadda dhowaan arkay dad ammaanaya leeyahay xoolihii baa cuna madhade xoolaha la qabsaday weeye. Waxaa la ii sheegay qolada meesha raashinka geysay oo caawimada geynaysay, dee kolley hay'adda bay ahayd, inay sheegeen oo yidhaahdeen raashinka xoolaha ha ku badinina, neefkiiba rubuc ridii riyaha neefkii rubuc ka badan yaan la siin, arigu waa ku xanuunsanayaa, oo garanwaa baa lagu soo daray oo 75 meesha 70 iyo 5, 75 iyo 25% baa garanwaaga lagu soo daray. Saasaan rajaynaya inay ku dhaheen. Anigu waa garan waayey dee haddeer geedka haddiiba kuba xanuunsanayo la og yahay xooluhu inay ku xanuunsanayaan, haddee ama xanuunku ha yaraadaan ha badnaadee, xooluhu markay xooluhu baahaysan yihiin xanuun uma dulqaataan. Oo waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo waa macaluuli ku hoshayo cudur ku baanay ay tiraahdo, oo marba haddii wuxuu u baahan yahay siisa baahi iyo abaariya jiilaal hay baahi hayso, xanuun yar uma dulqaato. Waxaan hadda looga jeeday inta lagu daro isagoo laguba og yahay inuu ku xanuunsanayo, haddana wax kalifaya garan maayo. Marka sideedana waxa haddaanba maqlo waxaa hay'ad baa waday, hay'ad baa bixinaysay, asalkiisa anuu kalsooni badan xoolaha ugama qabo. Maxaa yeelay waxaan ogahay xoolaha aynu haysanno sida nafta dalkeenna iyo dadkeenna loogu soo duulaa xoolaha loogu soo duulay. Maxaa yeelay xooluhu waa sharafta iyo huga ummaddaana ay huwan tahay, wayna og yihiin, cadowgu wuu og yahay. Haddaan meesha iyaga laga saarinna dadka si loo dullaystaa way adag tahay. Maxaa yeelay qofku hadduu dunyo haysto oo qof nool yahay waa gob weeye, laakiin haddii dunyada laga dhammeeyo cayru noqdo, dee qofku qof iska gacmo hoorsanayo wixii loo yeeryaba qaadan karuu noqonaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay sideedaba aan shakina ka qabaa oo xaqiiqa wax haddii la yidhaahdo hay'ad baa wax xoola raashin siinaysa oo hay'ad weliba aan muslim ahayn baa waddo oo waxa keenaysa, anigu kalsooni kama qabo. Waxaana ogahay oo hadda waaye arag waahay wax badan soo jooga haddeer aan garanayaa xoolaha Soomaaliya 93dii waxaa loo keenay daawo giirmaris la oran jiray, aan isleeyahay waa wax loogu talagalay in lagu dabargooyo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu qadarinoo Ilaahay baa dabargoyn kara oo makriga iyo xumaanta iyo xaasnimada gaalku la wareegaya islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka xifdin kara. Oo daawadaasi waxay ahayd daawo giirmaris la oran jiray, cid dadkii maanta caqliga lahaa wada jooga waa garanayaa. 93kii baa la keenay. Ariga 100-ka neefa 10 neef baa loo marinayaa baa la yidhi. Hadduu 200 oo neef yahana 20 neef baa loo marinayaa. Tobankiiba adigu tiradii 100kiiba 10 neef baa loo marinayaa. Giirmaris baa la oran jiray. Waxaan xasuustaa anuu goobjoog ka ahaa.
Ariga la mariyey bil ka hor meelahaas oo kale, markii la qalay neefka la qashay, daawadaas calaamadeedu haragga waa dhaaftay. Waxay ku dhegsanayd neefka dhabarkiisa iyadoo diilin gaduudana oo baluuga ka gaduudan bay ku dhegsanayd, ka muuqanaysa. Daawadaas isma lahay anugu. Weliba dadku waa dad waxaan la yaabanahay, waxay lahaayeen islaan caddaanaa keentay, inay Maraykan ahayd maaq anagu qolay ahayd, naag cadcadaan oo yar bay ahayd baa waday maantay qaymanaysa baan taagnaa. Dadku waxay lahaayeen islaantii Boosaase lagu dilay walaasheedu wey. Oo haddii walaasheed Boosaase lagu dilay oo aad ogtahay islaantaa gaaladu cad halkaas arigaaga inay xoolahaaga dhib iyo sun u wado, caqli aad ku fakerid adigu ma lihid miyaadan garan karin? Sidii baa lagaga qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha wax ku badbaadi. Laakiin waxaan ayaanta anigu xoolaha warka waxaan maqlaya xaqiiqadeeda ma hayo, laakiin islaamaha uurka oo dhaqmaadahay waa ayaanta waxaa la tii maraysaa ilmaha waa dhicinaysa baa la yidhi. Maxaan ku idhaahdaa, waa islaamuhu waa dhali waan dhalmadii waa yidhaataan maqlayay. Waxaan hubaa oo ogahay geedihii xooluhu ku noolaayeen waan isleeyahay daawadaasba min daawaad baa Ilaahay uga dhigayo, dhirtaa tirada badan oo daawadaabaa xoolahaas ku baxsanayeen. Waxaan isleeyahay dhirtaas badankeedu way dhammaadeen. Kolle geedkii jilicsanaa haddii uu caws ahaa, magac kastaa lahaado, geedka caws la oran jiray waddankaa waagaa waa ka dhammaaday. Waxa ku yaallaa ku haray waa xashuush damay iyo dhir yaras ka soo baxd hoos ka soo baxd, geeda kale oo yaroo nagaar la yidhaahdee. Geedka caws la oran jiray hadduu dureemo lahaa iyo hadduu maxaan ku lahaa duur lahaa iyo magacyo kasta hadduu lahaa, wuuba dhammaaday waagaa. Waxaa kaloo dhammaaday oo la ogyahay, ummaddu ay wada og tahay, bahalka cayayaanka ahaayoo xoolaha ku noolaa, dushooda ku noolaa. Shilintu mar dambay soo noqotay, xataa sanado dhan baan la arag. Geedkii bahashii la oran jiray takarta u malayn maya hadda in laba arkay. Waxaa jira bahal kaloo marka xooluhu meesha ku saalaadon qoorta ku saaloodaan sidii shinnidii iska daba ka wareegood la oran jiray doorshaano, xoolaha saaladooda guran jiray. Isaga ruuxiisa lama arag, wuu dhammaaday. Wixii cayayaana xoolaha ku nool dushooda ku dhammaadaa waagaasayba dhammaadeenba. Xoolahana Ilaahay baa caymiya. Waxaan isleeyahay geedaha ay cunayeen oo min daawaadka habay Ilaahay subxaana wa tacaala ku canshay. Laakiin waxay ahayd waxa sunah oo loogu talagalay geedka markii suntaa loola soo galo xoolaha, ciddii marin jidhay oo joogtay waddanka waa arki jirtay. Wax badan baan arkay oo laska wareysanayo. Bahashaa haddii hal neef la mariyo saa loo soo galo, xoolaha inta kale waa carari jirin, weliba geelu xeradu jiiri jir. Waxay ahayd sun loogu talagalay oo naag gaala ah oo caddaan ahay waday bay ahayd, oo ay leeyihiin walaashood baanu dilay. Bal caqalxumada meesha taalla, walaasheed baa Boosaase lagu dilay, sunna waa wadaa xoolaha marsaday tiri. Waxay ahayd xoolaha sidii loo dabargoyn lahaa duulimaad lagu soo qaaday oo caadiga sida ummadda Soomaaliya loo soo weeraray dalkeed iyo dadkeeda, dunyadana waa la soo weerar. 95-tii waxa dhacday diyaarad la oran jiray, maxaan ku rahdaa, xilli waaga diyaaradda wax riday loo yaqaano, oo waxay ahayd qarax bay kor cirka korkiisa ka riday. Qofka joogay meesha la yidhaahdo Jiriiban hoos ka jiray iyo kii ka jiray, maxaan ku rahdaa, Laascaano dhinaca hoose ka jiray, intii joogtay waxay tiri nin walba wixii saacad gudaheed aniga korkaygaa lagu riday, kor saacadda nin walba geelisu waa didayo. Sun bay ahayd, caddaan bay ahayd, Ismaliiqi baa loo bixiyey sanadkaa, Ismaliiqi baa loo bixiyey. Xoolihii xanuun la garan waayey baa ku dhacay. Galbeedna geel waaba ka dhammaadayba, dhulkaa galbeed geel waaba ka dhammaaday, asalkiisa waa ka dhammaadayba, oo maxaan ku rahdaa, kolle geel badni kama harin, waa ku dhammaaday. Waxaa dhacday, waa ogtiin, xanuun soo dhac la yidhaahdaa, xanuunkii boo ka mid noqday oo neefkii isagoo la maalayo, hashi iyadoo la maalayo, hareebka lagula jiro la maalayo, caafimaada wax baa bay nimankii maalaya ka duldhacaysa. Ka tag, naf lagu soo gaari maayo. Ritigii isagoo raran oo hoggaanka loo hayo buu soo dhacaya, soo dhac bay u baxshay. Waxaase waxay ahayd sun xoolaha lagu sumeeyey bay ahayd. U malayn mayo meel hadda lagaga daba haray oo la yidhi waa laga haray xoolihii, suntii baa laga dinaya, lagaga daba haray ma aynu maqalin, ma jirto. Dalka Soomaaliya dad iyo dunyo midna cidi uguma talagelin in dad iyo dunyo midna loogu yimaado, dal cidlaa in loogu yimaada loogu talagalay. Fakriga bay isku geysatay gaala iyo cadow intaa weeye. Yeelkeede waxba kama qaadayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga dadaal iyo taxadar baa layna ka rabaa iyo Ilaahay baryadiise. Gaalo jidka ay muslim ku baabi'in lahayd Ilaahay u samayn maayo. Dadkaana dad muslima weeye, waxay ku caymanayaan haddeer waa muslimnimada iyo gacmaha cirka u taagan Ilaahay ay baryayaan weeye, oo subxaana wa taala Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusayaan weeye. Dad badan oo muuminiin oo maxaan ku rahdaa khayr badan baa ku jiro, dacwaadkooda la aqbalayo. Haddii markaa dee masaajidda markaad gashid iyo dee sida gacmaha loo taagayo muuminiinta halkaa ku xinaya waad arkaysaayo. Waxaan isleeyahay intaan kuma caymanayna weeye, leeno kuma talagelin dad iyo dunya waqtigaan inaan soo gaarno, lagumaba talagelinba, lagumaba talagelin. Laakiin Ilahay xagga iska noqon mayso, Rabbigaanu ku xirannahay. Waa arkayseen islaantii baadiyaha joogtay oo caqdiyada ay haysatay oo Inta hay'addu u timi la yidhi maamulkii baa marayo iyo wax madaxweyne dad uu soo diray iyo maxaan kale qolyihii caawimada iyo waxbaa taakula waxbaa marayo, wasiir baa nala socda, maxaa weydiisanaysaa? Ti Ilaahay gacmahay waaweynaa wax weydiisanaya, Rabbi baan wax weydiisanaya, waxma bixin karaa maamulka bay tiri. Caqiida waxay ummadda aaminsan tahay baad Soomaalidu caqiiday aaminsanayd, waana tay ku baxsanayno wey. Marka xoolaheenna waxaan ku baraarujinayaa ummadda, xoolaha aynu leenahay wax aynu hubno oo raashinaynu u naqaano. Waqti adag baa lagu jiraa. Mar haddii qofku uu iska jilco, wax walba waa meel walba waa loo soo maraa. Xoolaheenna dadka waxaan ku baraarujinayaa sida ummadda Soomaaliya duulaan loogu yahay baa xoolaheenna duulaan loogu yahay. Sharaftaynu huwanahna iyaga weeye, waana gumoobaynaa iyaga haddii la waayo. Ilaahay baynu ku xidhannahay. Guddida abaaraha khayr fara badan Allaha siiyo iyagana. Bal waxaan leeyahay dhulka ha loo dhug lahaado, dhulka aad ha loo soo maro, oo dee waxaa laga yaabaa marka qayladu hal meel aaday uga timaado, dee meeshaasaa focuska la saaraayo. Dee inta kale waxaa laga yaabaa in aan qayladu hadday iska yartaa, waxaa la yidhahdaa Soomaalidu tidhahdaa ninka aamusan hooyadiisna wax ma siiso. Oo inkastoo ummadda tan Ilaahay subxaanahu watacaala wax la gaari kara, wax la gaari kara Ilaahay baa ummadda jira, wax ma gaarsiin karno, laakiin bal juhdi iyo dadaal ha la sameeyo oo dadka odayaasha guddida u xil saarno oo khayrka badan haddaan garanayo khayrka badan, maxaan ku idhahdaa, dhulka aad iyo aad bal dhulka warqab ha loo yeesho, ha loo dhug lahaado.
Waa hagaag. Haatanna waa warbixin aan ku dul istaagi doono xogta xaalka sii xumaanaya ee abaarta Puntland ka jirta. Wariye Maxamed Daljoog ayaa warbixintan Garowe ka soo jeedinaya.
Soomaaliya waxa ay si gaar ah ugu nugushahay abaaraha sababta oo ah meesha ay ku taal juquraafi ahaan deegaanka oo u nugul isbeddelka cimilada iyo xasilooni darrada ka jirta dalka. Abaaruhu waxa ay saameyn ku yeesheen dhinacyo kala duwan ee nolosha bulshada weynta Soomaaliyeed. Abaaro badan ayaa Soomaaliya ka dhacay sannadihii 1964 ilaa iyo inta u dhexaysa 2017-kii. Sanadkan 2022-da waxaa Soomaaliya ku dhufatay mid ka mid ah abaarihii ugu darnaa ee dalka Soomaaliya. Puntland oo ah saddex meelood hal meel dhulka Soomaaliya oo dhan waxa ay abaartu u saamaysay si daran kadib roob yaraan ka jirtay deegaanka afarta xilli roobaad oo xiriira. Waxa ay abaartu si ba'an u saamaysay dunyada iyo deegaanka intaba. Deegaanka oo isku beddelay saxare lamoodkan bacaadka u sii siqaya, duunyada le-aanaysa ee lafahoodu daadsan yihiin duleed kasta, kuwa naftu kusii dabaryar tahay ee ka dareeri waayey degelkii ay xalay u hoydeen. Diifta daryeel xumada dihaalka ka muuqda dadkii dhaqanayay waa raadadka ka muuqda ee saameynta abaartu reebtay, taasoo aan isdhaamin miyi iyo magaalaba isku sina ay u saamaysay abaartu. Dowladda Puntland waxa ay ku dhawaaqday gurmadka abaaraha oo la dhisay 23-kii Juun 2022, markii laga sii gudbay xilligii Alleh looga bartay raxmaadka guga. Guddigan oo ka kooban golayaasha dowladda, bulshada rayidka ah, culimada iyo ganacsatada ayaa isku taagay sidii awoodda loo saari lahaa gurmad iskugu jira biyo iyo baad iyo daawooyin loola gaari lahaa dadka iyo waxaa ka nool duunyadii oo sii dabargo'aysa. Guddigan oo shaqada ka bilaabay xog ururin ayaa soo saaray horaantii bishii Julay warbixin 360,000 oo qoys oo u dhigata in ka badan 1 milyan oo qof oo si daran ay abaartu u saamaysay. Abaartan oo la sheegay in ay tahay midii ugu xumayd ee ku dhufata Soomaaliya muddo laga joogo 70 sano.
Socday guddiga dhexdiisa maalmahan u socday. Guddiga wuxuu ka koobnaa wasiiro, culumo, ganacsato iyo bulshada rayidka ah. Guddigaasina waa guddigii loo xilsaaray wax ka qabashada abaaraha iyo uqareemidda dadka tabaalaysan. Maantana waxaa qorshuhu yahay in sida hawsha loo bilaabahaa la galo. Guddiguna farsamadii iyo arrimaha ay baryahan kusoo jireen ayaa u dhammaatay. Saa ula socotaan, abaarta waxaa keenay saddexdii ama afartii xilli roobaad u dambeeyey waddanka roob fiican kama di'in. Taas waxaa ka dhashay in xoolihii iyo dadkii iyo noolo kaleba ay halis galaan. Sidaa daraaddeed xoguhu lasoo aruurshay waxay sheegayaan dad gaaraya, qoysas gaaraya 345,000 oo qoys inay abaartu saamaysay.
Sidoo kale qoysas gaaraya 87,660 qoys ay hadda barakac ay gaareen. Waxaa la qabtay guddi ka kooban culummada, wasiiro, ganacsato iyo bulshada rayidka ah. Waxaana dadkaas howlgeli doonaan ka howlgeli doonaan dhammaan gobollada Puntland, waxayna u qareebi doonaan dadkaas abaartu ay halakaysay. Sidaa daraaddeed bulshada reer Puntland intooda ku dhaqan dabad iyo dalba waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan una istaagaan sidii dadka walaalada loo caawin lahaa.
Guddiga oo toos u sameeyey 29-kii Julay 2022, halkaas oo ay dowladdu kaga dhawaaqday ballanqaadka qaaraanbixinta gurmadka abaaraha oo dhan $1 milyan.
Aan rabaa inaan caawa halka uga dhawaaqo sanduuqa abaaraha lagula tacaalayo, oo aan rabo inuu noqdo sanduuq dowladda iyo bulshada u dhexeeya. Dabcan guddiga iyo habka loo maamuli doono dib baa laga soo sheegi doonaa. Guddiga hadda dowladdu ay magacaawda keliya kuma koobnaan doono, guddiga culummada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ayaa ka wada qaybgeli doonto. Sanduuqaas dowlad ahaan, iyadoo waxa hadda aan qabanay ayaan sheegnay, ayaa waxa soo socda si loo qabto sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda looga shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax kusoo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan kusoo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiinaa macalinku ah, sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar ku bax lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanay, waa ogaanaysaan.
Bilowga gurmadka ayaa si toos ah Qardho looga daafuray 10-kii bishii Ogosto 2022, iyadoo wejigii koowaad ee gurmadka loo kala diray sagaalka gobol ee Puntland.
Wejiga labaad wuxuu ka koobnaan doonaa sagaalka gobol oo Puntland oo la gaarsiin doono gobol kasta 100 booyado oo biyo ah. Dhinaca raashinka waxaa la gaarsiin doonaa 1,300 oo qoys ayaa isna raashinka la gaarsiin doonaa. Waxaan rajaynayaa in dadka ugu badan oo aanu taarget garaynayna ama dadka ay gaari doonaan waa dadka xoolaha ku tiirsanaa oo miyiga ku nool, oo ah dadka sida tooska abaarta u saamaysay. Marka dhinaca dhaqaalahana soo galay fiirino, dhaqaale aruurin badan baa runtii aad iyo aad maarata la isugu hawlay. Culummadaana dadaal badan iyo dowladduba ay geliyeen. Dhaqaalahana soo galay hadda wuxuu gaarayey 550,000 oo lacag ah. Lacagtaas wejigii koowaad inta badan aad baa loo isticmaalay oo biyaha iyo raashinka gashay. Intii u dambeysayna wejiga labaad ayaa loo isticmaalaya, biyo iyo raashin la gelinayaa. Dadka wanaagsan oo awal lacagtan runtii ka qayb qaatayna aad baan uga mahad celinaynaa. Abaartiina weli waa socotaa, dadka baahidiisna waa taagan tahay.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa isbarbar socday gurmadka la gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen iyo dhaqaale ururinta guddiga. Ganacsatada Puntland ayaa dhaqaale kala duwan ugu deeqday dadka abaaruhu saameeyeen. Inkasta oo dadka ay u socdaan gurmadka la fidinayo, haddana ma aha mid ay daboolayso baahiyahan tirabeelka ah ee dadka ay qabaan.
Ummadda marka codku uu gaaraya, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandbaba, xaaladdu runtii aad bay u adag tahay. Maalin maalinta ka dambaysa way soo adkaanaysaa. Gaajo iyo haraad iyo dhib badan ayaa jira. Xoolihii ayaa dhammaanaya in badan, dad badanna xoolihii baaba ka dhammaadeen sida naloo sheegay. Maalintii korodhaba abaartu way sii adkaanaysaa, baahiduna waa sii badanaysaa. Dadka walaalaha waxaan ka codsanaynaa mar kale dadka walaalahooda ciddii waxooli ka dhaa inay usoo gurmadaan. Annagu hadda wax dambo aan ku shaqayno maba la harinbaba, wax allaale wixii aan haynay, maxaa yeelay xaalad adag baa jidhay. Asbuucan baan faraha ka bixinayna haddii lahayd, wayna socotaayo ilaa shalay gobolka Karkaar waa tii laga qaybinaya biyaha. Maantana Karkaarna waa laga qaybinayay, Nugaal meelo ka midana waa la soo gaarayaa. Saasay shaqada u soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha ah gurmadka in laga soo qeyb qaato, jaaliyadihii dibadda, shirkadihii, cid allaale iyo ciddii wax u heli kardha dadka walaalahooda. Maanta maalin wax la kala jeclaysto ma ah.
Dadkan ay ka idlaatay duunyadii ay dhaqan jireen ee ka kooban meesiyada kala duwan ee xoolaha waxa ay ku soo urureen tuulooyinka iyo meelaha ay ka agdhow yihiin waddooyinka ay gaadiidku maraan, si ay halkaas gurmad ay uga helaaneen walaalahooda Soomaaliyeed, dowladda iyo kaalmooyinka bini'aadannimo ee caalamka iyo raxmaadka alle.
Halkan oo ah duleedka deegaanka Xaaji Khayr oo hoos tagta degmada Dongoroyo ee gobolka Nugaal ayaa ka mid ah meelaha ay ku aruureen qoysaskii ugu badnaa ee abaartu saamaysay. Ku dhowaad 400 oo qoys ayaa halkan degan. Waa meel bannaan ah oo aan lahayn biyo ku filnaan kara dadka, iyagoona aan haysan hoy ay ka galaan kuleylka cadceedda iyo gabadanada dhaxanta. Maalintii waa bacad, habeenkiina waa bane, iyadoo xaaladda halkan wejiyadooda laga dheehanayo bulshada ku nool. Ruqya Maxamuud waa hooyo ka mid ah qoysaska halkan ay keentay duruufaha abaartu. Shan qoys oo ah ehel isku dhow ayay ku wada noolaayeen baadiyaha deegaanka Dangorayo ee gobolka Nugaal. Xoolo dhan 100 geel ah oo qoyskani wada lahaayeen iyo in ka badan 1000 neef oo ari ah ayay intoodii badnayd ku waayeen abaaraha. Warbaahinta Daljir ayaa tagtay kan oo ay ku nooshahay. Baahiyaha jiraha ee baadka iyo biyola'aanta waxaa u dheer xaaladda caafimaad, iyadoo ay ku sugan yihiin kooxo caafimaad oo dowladda ka socda, iyagoo dadka daawo ugu samaynaya. Ayaa Daljir uga warantay baahiyaha ugu daran ee halkan ka jira.
Meeshaan xaaladda lagu joogaa waxay tahay, waxaa loo yimi biyo la-aan, waxaa loo yimi gaadiid xumo, waxaa loo yimi xoolihii oo cunto macnihii laga waayey wax laga cuno, gaadiidkii iska dhammaaday lagu guuri jiray oo saadlaa'igeed meesha keentay, ceelkaa biyaha kharaar oo biyo laga soo doontay oo laga damcay biyo, sidaasaa meesha lagu yimi. Dabadeetana ee ummadaas ilaahigay baa hadbaa wax u keena aan badbadnayn. Dee waxaa la keenabaa meeshaa lagu cunaa, wax biyaa oo dadkaas aan wada gaarsiisnayn iyo raashin iyada dadka la wada gaarsiiyo, taasaa lagu cunaa, saasaana lagu joogaa. Hadda dadku waa iska bisaarsan yahay, teendhooyin macnihii aqalada la saarsado ma leh. Raashinkii horeeto oo hadda la qaatay hadda ka hor wuu iska dhandhamaaday. Saasaa lagu joogaa meesha. Badan bay ka yimaadeen, dhul badan bay ka yimaadeen, reerba dooxadiisu degi jiray. Hadda meela Uuskure, Baqbaq, Dangorayo, maxaan ku dhahay, Xaaji Khayr, Shire, aagaasoo dhan bay ka wada yimaadeen. Dantaana isu keentay iyo macnihii abaarta saamaysay xoolaha oo dhan oo geel yariba gaadhay. Annagu waxaan kasoo guuray meesha la yirahdo Uuskure, aagga Uuskure baan kasoo guuray. Qoys baan ahay, shantii qoys halkan bay joogtaa, halkaasaanu joognay. Xoolaha geel iyo ariba waa dhaqan jirnay. Geelii iyo arigiiba bakti badan bay yeesheen, abaartaana saamaysay. Geelu 100 buu ahaa, ariguna dee shantaa reer reerba inbaa u dareeri jirtay, mid shan tiro u dareedho iyo mid lix u dareedho iyo mid saddex u dareedho iyo mid afar u dareedhaba, midka u yar labo meelahaasaa u dareeri jirtay. Xoolahaas wax ka harayba ma la sheegi karo, ilaa iyo markii diraacdu bilaabatay sidii u baktiya ayuu u baktiya ayaa. Marka ka harid ma la sheegi karo. Waxa hadda joogana wax lagu rajo wen yahay maba ahan, wax habeen iyo maalinba iska baktiyo wey. Baahida halkan joogta waa cunto la-aan, raashin la-aan iyo biyo la-aan iyo macnihii dadkoo iska qandhaday oo macnihii wax ma garanaysaa oo ciyaalada caana la-aan iyo macnihi ma garanaysaa wax hilib lagu soo qaato aan lahayn oo iska dayac hoose baa jira, taasaa u badan. Biyuhu ugu daran yihiin. Ceelka biyihiisu waa qaraar, ma la cabi karo, cuntana laguma cuni karo. Ceelal fogfog baa laga soo dhaamiyaa oo la keenkeenaa.
Maxamed Jaamac Cismaan waa oday waayeel ah oo ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen. Waayo joogistiisa ayuu u sheegay in ay tahay abaar mid u soo dhow oo keliya abaartii dabadheer ee Soomaaliya ka dhacday 1974-tii.
Abaartan waa soo arkay, waa soo arkay dabadheer. Maxaa Siyaad Barre markuu dowladnimada qabsaday waa soo arkay. Tanaana daran, afarta waaxood waa ka dhacday waagaas. Waxyaab aan moogtay nabdoonaa oo nabdoonaa. Xoolaha geel iyo lo iyo ari kulli waa sinaadeen waagaa, waxyaba baxsaday. Dowladna gacanta waa ku haysa oo wax malakamawda iyo naf lama celin karo, laakiinse wax macluul baktiya ma jirin. Laakiinse maanta macluul baa u mowda. Halkaasaan ku hoyanaa, waa u jeedaa, habeen iyo maalin, waleyl wa nahaar. Hungurana seef baa wax noo keentay iyo qolo Caraba, qolo kaleeto nooma iman. Haraad iyo macluul baanu qabnaa. Dadkaas Soomaaliyeed oo walaaliheenna sidaad u aragtaan, wax la arko lamoog looma celiyo, indhihiina ku arag. Waxa laga helaa waxa weeye waa ceel ciriira wey.
Kaliixeed baa le, waa miilo 150 bay ku yimaadaan, lamana helo. Dadkaanoo lacag ma haysto, wax isbeesa ah iyo waxa adduunyaa oo ka dambaysa midna ma jiraan. Duunyada tagtay dadkaa ku daba jira, waana baahi iyo haraad iyo dee darag xumo wey. Guddiga abaaraha waxa weye waa noo yimaadeen, laakiinse wax yani maaragtay hadda gacanqabad ah oo haddii iyagaba haddii guddigu maxaa iyagaba iska qeyl qeyl ku jiraba, maxaaba guddigu qabtaa iyagaba yaa nafatuba malakamood bayt faaruq. Haddaan maanta ku imaadaan wax kaa qaban karin, maxaa aan ku soo booqdo waa ka yaa ha booqasho waa noogu iman jireen oo haddii Ilaahayd maayo wixii haatan tabartoodana waa keeneen.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, qaybaha kale ee bulshada aanu halkan ku booqanay ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen in gurmad loo fidiyo, iyaguna sheegay xaaladda haatan ugu liidata in ay tahay biyo la'aan.
Dadka halkaa jooga oo Soomaalida ah oo Islaamka ah oo baahan oo tabaalaysan oo abaartu halkaa keentay oo hantidii ka dhammaatay oo gaadiidkii ka dhammaaday baanu inii sheegnay, idinna indhihiinna aad ku aragtaan. Waxaan kaloo inii sheegnay, oge waa walaalkaa baa layihi. Haddii aad og tihiin, horta meel walba waa laga ogyahay. Haddaad og tihiin yaana hore, meel walba waa laga ogyahay. Adeerayaal, waxaanu doonaynaa dadka halkaas Ilaahay keenay wuxuu u baahan yahay gurmad loo soo gurmado, ma garatee? Wuxuu u baahan yahay hoyaad uu ku hoydo, wuxuu u baahan yahay huwasho waxay huwadaan oo dhaxanta ka huwadaan, waxay u baahan yihiin suuliyaal meelay korka u tagaanin male, waa saxaradaas. Waxay u baahan yihiin waxay cunaan iyo waxay cabbaan.
Muhiimaddu waa haraad oo waa hoyaad la'aan oo waa dhaxan oo waa busto la'aan oo waa gogol la'aan oo haddii Ilaahayd maayo waa dad gabayooxdaa fadhiya. Annaga haddeer wax kasta aanu cunno wax waxna tarayaa maba jiraanin. Waxaas waa rafaad aan bini aadanba loogu talagelin. Ilaahay baana hadda naga dulqaadi kara dhibaatada meesha taal. Dadkana waxay iskaga soo guureen dalkaasaan joogno, daafihiisay ka kala yimaadeen. Reer reer yaqaan iyo reer reer ku xiran iyo reer reer la socda midna ma jiro. Nin walba duruuf baa meesha dhigatay oo keentay, sidaasana meesha Ilaahay isugu keenay. Marbay hal reer ahaayeen, marbay laba ahaayeen, marbay nooc kale ahaayeen, marbay hadda 400 yihiin. Haddee islaan weeye, islaan way isku soo hulladeen, way isu yimaadeen, baahi baa isu keentay. Nin walba wuxuu is yidhi meeshaas riigu yaal iska aadoo iska tag markuu nafta u baqay.
Baahida ugu badan raashinkii waa naga go'ay ay noo keeneen. Maxay ahaytoy, ciyaaladu caana ma cabbaan, wixii waa ka go'ay. Caana boore cabbi jireen ka go'. Marka waxaasaa baa noogu daran. Raashinka ma iidaamino, saliid maaha, biyahaasaanu iskaga cunaa. Xoolahaasaana celin jiray. Haddii inta halkaa isugu timi waxaa isugu keentay jiilaalka. Isma naqaan, isma naqaan, wallaahi isma naqaan inta badan, intayada badni.
Mahadsanid Maxamed. Haatanna waa sidee waxbarashada carruurta agoonta iyo kuwa dhibaataysan ee wax ka barta iskuulka Shariif Khulatayn ee magaalada Muqdisho? Cabdiraxmaan Waaberi ha ku laabto.
Halkan idinkala soo hadlayo waa iskuulka Shariif Qullateen oo ka mid ah iskuulladu ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana hana qaaday dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Iskuulka waxaa ka muuqanaya burbur xooggan, islamarkaana xilligaan aysan jirin cid isku xilqaantay in dayactir ay ku samaysay iskuulka. Iskuulkan waxa uu ku yaalaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxaana wax ku barto caruur agoona iyo sidoo kale caruurta kale ee dhibaataysan, islamarkaana aanay awoodin in waalidiintooda kharashaadka ay ka bixiyaan oo ay wax ka bartaan iskuullada kale ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Iskuulkani ardayda wax ka barata ayaa loo dhigaa luuqadaha kala duwan ee ardayda kale ee iskuulaadka kharashaadka ka bixiya ay wax ka bartaan.
Qaar ka mid ah ardayda wax ku baratay iskuulka Shariif Qulateyn oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in waxbarasho tayo leh ay ka helaan iskuulkani, islamarkaana uu ka waxbarasho fiican yahay sida ay tilmaameen ardayda kale ee qarashaadka laga qaada ee dhigtay iskuullada ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Anigoo magacayga Faadma Axmed Nuur oo dhigta iskoolka Shariifa Qolateen, haddaan ka hadlo dhanka waxbarashada, maasha Allah, waxaa barnaa maadooyin kala duwan sida chemistryga, physicska, Ingiriishka, Soomaaliga. Alxamdulilah, waxbarashadeena waa beelo. Iskuulkan waxaan kusoo iskoolka weliga iskoolka anoo waxaan kusoo biiray zero waa liiga soo bilaabay ilaa iyo form two aan dhigtaa. Maasha Allah, kuwa lacagta maxaa la dhahay, lacag muhiima, muhiimaddu waa waxbarasho. Haddii dhanka lacagta loo fiiriyana iyo dhanka oo lacag la'aantana isku si le wax u baranaa. Marka wax fakri noo u dhexeeya malaha lacagta iyo lacag la'aanta. Aniga markaa inta imaanaya hal magacayga xataa ma qorin karin, laakiin alxamdulilah maanta heerkaan soo gaaran macallimiinta waa ugu mahad celinaa. Alla kasugoo macallimiinta iyo maamulaha mahadda iskale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saami Yaasiin Jeylaani. Waxaan dhigtaa iskuulka Sharif Qulteen, wuxuu ku yaalaa degmada Shingaani. Iskuulkan waxaan kusoo beeray sanadka 2018-dii. Wax lacag lan ma laga qaado. Iskuulaad kale horta lacag waa bixiyaan, laakiin anaga lacag ma ku bixino. Waxbarashadiisana aada u fiican tahay tayadiis, maasha Allah.
Ugu horeyn waxaa iskuulka horta waxaa ku doortay, waxaa ku sugan maamulayaal, macalimiin oo heer saraa. Haddaa iskuulkan mid lame iskuulaadka kale oo Shingaani ku yaala ama Muqdisho ku yaalo ma jira macalimiin oo lacagina kaa qaadanayaan, waxbarasho tayo fiican ku siin waayaan. Macalimiin aad u tiro badan ma joogaan iskuulka. Waxa ku darta marka macalimiinta fiican iyo waxbarashada tayada fiican ay haystaan. Maya, isma dhahayo, waayo inta waxaa u imaaday anagoo geli karo iskuul lacag ah oo wax ka baran karo, laakiinse iskuulkan waa iskuulka ugu horreeya aan kusoo bilaabay koowaadka ilaa form two-ga ilaa hadda joogo. Waa iskuulka ugu horreeya aan soo dhigtay, iskuul labaad maasaan dhigan. Waxaa ku doortay macalimiinta fiican oo akhlaaqda iyo waxbarashada iyo aqoonta fiican ay haystaan.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee iskuulka Shariif Qulateen, Caamir Axmed Shakeeti, oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay baahida keentay in iskuulkani lacag la-aan ay wax ku bartaan ardayda agoonta iyo kuwa kale dhibaataysan ay ka dambeysay, maadaama ay soo arkeen ayaga iskuulaadkii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre si lacag la-aan ay wax ku baran jireen, ay door bideen ardaydani ay wax baraan.
Raadiyo Daljir waa idin salaamaa dhammaan maamulkiini iyo shaqaalihiiniba. Midda kale, ana waxaa leedahay Caamir Axmed Maxamed, Caamir Jiketi, ex xildhibaanana waa ahay. Weligeygana dibadda uma bixin, dalka ayaan joogaa, 34 sanaan joogaa. Dhaawacna waa ku noqdo, waa larka waa ugu gaar. Haddaan barnaamijka aad iweydiisay, su-aasha iweydiisay, iskoolkan maxaa loo sidee ku yimid furitaankiisii? Wuxuu ku yimid talo odayaasha ka yimid reer Shingaani ah iyo siyaasiyiintooda oo wada tashteen, maadaama dadkeena la barakiciyey, dad kale cuseeb oo yimideen meeshiina arday u badan dugsina lahayn. Waxay garteen odayaashiina in dugsi ama iskool loo dhiso. Waxaa ka mid odaygay la fadhiya, nabadoonka beesha Sharaaf, Shariif Cali Qulateen, iyo rag kale hadda maqan ayaa fikradaas keeneen. Marka anagoo meeshka taladii odayaasheena keeneen aan ka qaadayno inaan iskool u furno dhul oo gobol banaana masaajidka Sheekh Axmed gadaashiis ah, dad cideena iska lahaa ka codsanay. Meeshii waynoo ogolaadeen. Lacagtii rag qurba joogta ah ama Imaaraadka jooga ama Sacuudiga jooga ama London joogo ayaa iskugu tageen, lacagtii soo direen. Dhismihana nabadoonkana wada Shariif Cali, isaga iyo Injiir Abaana ayaa hooshii waday, waa dhamaystireen ilaa 7 qol. Annagana iskoolkiyaa bilaabnay, 100 qofood camalaan ku bilaabnay. Ilaa muddan iskoolkaasaan saarnay. Hataa dagaalkii Shabaab oo xoog badnaa iyadoo ah waa dhigeyni. Markii dambena meeshaan dhulkan iskoolo ahaa jiray oo loo iskaa wax u qabso waagii Maxamed Siyaad Barre ayaan lagu qasbay, ayaan ka dhisnay. Kadibna dad baa isku dayay in bilooyin ama waxyaala ku suubsadaan.
Aniga iyo nabadoonka iyo rag kale waa ka hor imaanay, waa hor istaagnay guddoomiye, Alla u naxariistay, saaxiibkeygii ahaa Maxamed Dheere. Dhulkii waa ka reebanay. Laba waxaan ku ogolaanay meesha in laga dhiso ama iskoolkiisii hore ama isbitaal. Marka iskoolkii laga dhisay, iskoolkiiaan joognaa. Ardaydii 100-ka aan dhaheen, hadda waxaan joognaa 500 ardayaan joognaa. Waxna waaba ka baxeenba, jaamacaday u barmooseen. Kuwa u dambeeyeen hadda sanadkan ayay ka baxeen, 16 ay ahaayeen, labaa dhacday, 14-na waa barmoostay. Iyadoo saas guddoomiyaha degmada Kheyra la siiyo, sanadkan wuxuu noo raadiyey saddex arday iskoolka ka mid ah in jaamacadda Xamar dhigtaan, lacag la'aan ay ku dhigtaan. Taasna waxawaaye degmadaan uga mahad celinaynaa. Iskoolkaana gacanta annagaa ku hayno, kumina lama qaado. Macallimiinteenina wax gunna ah la siiyaa oo dowladda hoos siiso, waa $100 bishii. Transportkood meekiramiyaa ma sheegno, silaarku waa u hadle badaan u dhawaay, lamiyeerayaasha waa fufuqaayaan, ruujinuu naqanaa. Annagaa isxilqaano, kuweyna banaanka iyo kuweyna gudaha joogo ayaan isku xilqaanaa, ayaan ku dhisnaa iskoolka. Iskoolkaana galab iyo subaxaa la dhigtaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waa Beri. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa Caawiya Daljir, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinaya. Nabadgeliyo.